Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale oo aniga Zakariya soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan la wadaago fursad ganacsi ah, fursadaaseti oo coin oo public lagu gadooyo. Coinkaaseti sidee ku gadan karnaa? Marka coinkaaseti haddaad rabtid inaad gadatid, linkiisa hoos idin soo dhigaa. Waxaa leedahay sign in. Wuxuu kuu sameynaa wallet. Walletkaaseti private key ayuu leeyahay. Private key meel fiican dhigo, meel ku qoro. Kadib waxaa leenahay continue. Saa ujeedin, copy private key ayaa leenahay. Copy private key markaa dhahno, meeshan ayuu noo soo saaraa. Marka waxaa la rabaa inaan la hubiyo private keygan inaan haysano. Marka wuxuu ku weydiinaya afartanid number, waa afarta number oo private keygaaga oo ugu dambeeya. Tusaale ahaan, copy ayaa dhahnay, meel kale ayaa tageynaa, meesha ayaa ku qoreynaa, paste ayaa leenahay. Saa ujeedin, afartaas number 425B waxaa ah afarta number laga rabo. 425B, 425B ayaa inta gelinaynaa. Marka 425B, saa ujeedin, 425B, confirm ayaa leenahay. Saa ujeedin, hadda confirm ayaa dhahnay. Kadib waxaa leenahay marka launchpad. Launchpad ayaa tageynaa. Launchpad markaa tagno, public sale-kanit ayaa socdo. Saa ujeedin, waxaa ka dhiman 7 sac. Muhiim waaye, 7da sac kadib wuu dhamaanaa. Marka sidee anaga aan ku gadan karnaa? Saa hadda wallet ayaa ku sameysanay. Marka haddaan rabno coinkanit inaan gadano, waxaa leenahay marka buy now. Buy now haddaa dhahan, waxayna siinayaan addresskanit. Addresskanit muhiim waaye, waa meesha lacagta aad kusoo diri lahayd. Tusaale ahaan, Ethereum, Bitcoin, USDT, USDC iyo Solana ayaa kusoo dirsan kartaa. Ethereum iyo Bitcoin kuwaas xoogo feeskiisa qaali ah. USDT ama USDT ayaa isticmaali kartaa. Saa ujeedin, USDT ayaa dooranaa. Labo shay ayaa meeshaan kusoo diri karaa: ama shabakada Ethereum ama shabakada Arbitrum. Waxaa ugu raqiisan Arbitrum. Addresskanit ayaa copy leedahay, exchange aad isticmaalayso ayaa tagaysaa, withdraw ayaa leedahay USDT. Waxaad dooranaysaa shabakada oo Arbitrum ah. Kadib lacagtaada meesha ayay kusoo dhacaysaa. Sidaaseti ayaa ugu qayb qaadatay. Saa ujeedin, coinkanit wuxuu aruuriyey adigu dhawaan $6 milyan. Waxaa ka qayb qaadatay 3743 qofood. Saacadooyinka ka haray 7 sac keliya ayaa ka haray. Soo muhiim waaye, 7 sac, 7 sacdan kadib wuu dhammaanaa. Waxaa jira sidoo kale, markaa lacag aa ku shubatid camal, boqolkiiba $10 ayaa ziyaad lagu siinaa. Tusaale ahaan, $100 ayaa ku shubatay, $10 oo boost ayaa lagu sameynaa. Boqolkaaga $110 ayay naqanayaan. Okay, coinkaniti riskigiisa waaye high risk miyaa? High risk saas eh ma aha, sababtaa coinkan waa coin legit ah. Shirkadanet ayaa soo saartay. Fikradiisana waa fikrad run ahaanti aad oo u cusub. Waxaa waaye coin oo Bitcoin ku dildhisan oo AI ah. AI-gana hadda waa lagu kacsan yahay, so fursadiisi aad ayay u fiican tahay inuu sare kac badan uu sameynayo. Sidoo kale, share on X haddaa dhahdid, hal coin code oo free ah ayay ku siinayaan. Share aa dhehaysaa, Twitter waaye. Twitter marka waa share gareynaysaa, pageka ayuu soo dhigmaa, kadib coin ayay ku siinayaan. Okay, saa ujeedin, halan qofood ayaa ka qayb qaadatay. Qofa $94,000 ka qayb qaatay, $71,000. So boqolkii oo top 100 ay kuwaan. Marka iyaga uu lacag badan. Coinka si loo ka qaybiyo, tokenomicskiisa waa kana, intaa ka arki kartaa. Teamka wuxuu qaadanayo, public saleka, airdropska ay sameynayaan, roadmapkiisana waa kana. Coinkan goormuu soo degaa? Marka wuxuu soo degaa April. So coinkaneti waa fursad aad u fiican run ahaantii. Aniga shaqsi ahaanna waa ka qayb qaatay. Qof walba wuxuu awoodo inuu khasaaro uu geli karaa. Taasaytina financial advice ma aha, keliya waa ra'yiga shakhsi ah. Coinkanit waa coin run ahaantii aad u fiican. Fikradiisana waa fikrad oo unique ah. Waa coin oo Bitcoin ku dul dhisan oo AI ah. Hada narrative oo AI-ga waa lagu kacsan yahay. Marka sidaas ayaa ugu qayb qaadan kartaa. Abriil ayuu soo degaa insha Allah. Fursaddaasi ayaa raba inaan la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.